Walidaalika nebiga calayhi salaatu wasalaam haweenta saalixadda ah wuxuu ku tilmaamay inay tahay midda aan ninkeeda dhibin, aan dhibin. Wuxuu nebigu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: laa tu'di imra'atun zawjaha fi addunya, haweenay adduunyada ninka kuma dhibto, ilaa qaalat zawjatuhu min alxuuri alciin laa tu'diihi qaatilaka Allah. Ha dhibin, Ilaahay ha ku dile, ha dhibin. Hadday haweentu ninkeeda ay dhibto, haweentiisii xuurulcaynta ahayd oo jannada uu ku lahaa ayaa hadlaysa, markaasay leedaha: ha dhibin, fainnamaa huwa cindaki dakhiil, agtaada koyto ayuu ku yahay, soo galooti ayuu agtaada ku yahay, marti buu ku yahay. Yuushiku an yufaariqaki ilayna, waxaana dhow inuu annaga noo soo kaa faaruqo oo noo yimaado ayaa dhow, ee ha dhibin ayay ku leedahay. Haweenta saalixadda ah markay og tahay inay haween kale oo xuurulcayn ah ay jawaab siinayso oo ay leedahay wuu kaa soo tegayaa, annagaa si fiican u soo dhowaynaynaa, ha naga dhibin ay leedahay, taasaybay ka masayraysaa oo dhibkay ka ilaalinaysa. Taas baaba masayrba ugu filan in halkaa ay ka naadinayso xuurulcayn, ha dhibin, agtaada marti buu ku yahay, annagu noo imaan doonaa, ha dhibin in lagu leeyahay. Hadday dareento waxa weeyaan dhibka ayay ka ilaalinaysa.